Waxaan soo dhaweynayaa, si qiimo leh oo diiran soo dhaweynayaa dalladda Sidra, sida u abaabulan qiimaha badan ee ka muuqato hanaanka wanaagsan iyo diyaargarowga. Intii ka soo shaqaysay iyo intii kusoo dadaashayba waa mahadsan yihiin. Hawsha aynu ugu talagalay dalladuhu waxay tahay waa abaabulka hortiisii. Waxaynu se doonaynaa waa inaanay isku marmin oo aanay nidaam ahaan isku marmin dalladaha. Qorshaha insha Allahu tacaala ka soo bixi doona ee horena loogala hadlay ee xarunta ka soo bixi doona insha Allahu tacaala ayaan jecelahay in la raaco, loo dheg raariciyo, oo ay ka mid tahay hanaanka maamul ee dalladuhu inaanu isku marmin oo isjiidhine weyga ama dariiqa loo maamulayo ay qeyb ka yihiin garabyada dhallinyarada iyo garabyada haweenka, iyo sidoo kale xogayihii dhallinyarada iyo ciyaar halka ka hadlayay. Xidhiidhada noocaasi inaanay lumin. Waxaa sidoo kale aan xasuusinayaa, dalladaha markaynu samayno waxaynu ugu talagalnay abaabul, inay abaabul ka galaan degaanadii ay deganaayeen, deegaanadii ay deganaayeen inay abaabulkii iyo diyaargarowgii ka bilaabaan. Haddii dalladuhu ay hawshoodu aanay degaan degaan u qorshaysnayn oo dhammaantood intay yimaadaan xarunta yimaadaan oo xarunta ay ku noqoto sidii uu tilmaamayey Naasir, xarunta ay noqoto jaam noqoto, dee waxba kordhi maayaane, waxa culays baa kordhaya. Waxaynu ugu talagaleen maamul daadejin, maamulkii oo hoosaynu u daadejinno. Marka maamulkii waa inuu hanaankii degmada iyo gobolka iyo dhallinyarada iyo garabkii dhallinyarada iyo haweenka dhammaantood waa inay isla jaan qaadaan. Tan noocaasa baynu doonayna insha Allahu tacala inay isla jaan qaadaan. Waan doonaya inaan ku baraarujiyo hanaankan dalladaha kuwa jooga iyo kuwa kaleba iyo kuwa imanayaba insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kale aan xasuusinayaa garabyada waxa weeye dalladaha ee iminka abuuran iyo kuwa imanayaba inay sidoo kale wada shaqeeyaan ama aanay iska barbar abuurin degmo intii dalladee loogu talagalay. Waa inaan laga barbar abuurin oo aanay noqonun anna waykan oo dalladuhu ka dooni mayno isugu faan iyo isbarbaroorad. Waxaynu ka doonaynaa shaqo la daadejiyey oo maamul oo isku xidhan oo wada shaqaynaysa oo isla jaan qaadaysa, taasaynu ka doonaynaa. Waxaan jecelahay inaan aada iyo aada u dhiirigeliyo oo ugu ammaano maamulka iyo odayaasha iyo intii waxa weeye hawsha waday oo dalladan Sidro horteedna ahayd xaafadda Maxamed Mooge ah ka timaadeen ee aa abaabulka ka keenteen, xaafad runtii mar walba diyaargarowgeeda iyo abaabulkeedu uu dheer yahay xaafadaha kale, aada iyo aada uga duwan, oo abaabulkeedu in badan iyo diyaargarowgeeda iyo taageeradeeduba ay aada u muuqato. Ka kordhiya. Waxaanaynu doonaynaa inaynu xaafad waliba inay sidaasoo kale noqoto. Sidoo kale waxaan jecelahay oo ka codsanayaa maamulada dalladuhu in annana waa samayn doonaaye inaa xidhiidhkiinu aanu ku koobnaan intaasuuna, qof walowba isku day in xidhiidhka xaafadaha kale aada xoojiso, gaar ahaan xaafadaha kale aan laynaga taageerin. Haddii 150kiinanu 150 qof oo xaafadaha kale ee aan taageerada inaan ku lahayn uu qofba qof la yimaado, intii in leeg baad keeni karaysaan. Marka waxaan leenahay araggiina iyo waxa weeye dadaalkiina kor u qaada. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadka reer Somaliland waxaan ku celinayaa fariinta aan horena u idhi oo aan leeyahay codbixiyayaasha dadka reer Somaliland waxaanu u diyaarinay barnaamij insha Allahu tacaala aanu soo bandhigi doono wiigagan, aanu soo bandhigi doono 2-3 wiig kadib waanu soo bandhigi doonaa. Haddana waxaa gacanta ku haya aqoon-yahan qaaro tababarkii loo wado, qaara ay eegayaan oo dib u eegayaan oo wixii ay ku soo kordhiyaan ay ka bedelayaan. Ka noocaas insha Allahu tacaala wuu soo socdaa. Qof walbana waxaanu leenahay, halkaynu qoloqolo u tartami lahayn aan ku tartanno waxqabad iyo horumar. Maxaa wadanii qabanaya? Wadana wuxuu miiska soo dhigayaa, degaan walba wuxuu ka qabanaya insha Allahu tacaala dalka siduu u bedelayo wadani, dalka siduu u bedelayo, sida uu ugu dadaalayo, sida uu u midaynayo, siduu u horumarinayo ayuu soo bandhigaya. Kaasaa annaga noo calaamadaanu ku tartamayna biidni Illahi tacaala. Kaasaan doonaynaa idinkuna insha Allahu tacaala degaankiina laydinku keenaya oo Maamulka iminka jooga ayaa idii soo bandhigi doona, idinkoo sidan oo kale la idinku soo bandhigayaa. Qof walba halka kaga aadan ba insha Allahu tacaala, meel kastuu joogo, degmo kastuu yahay ama degaan kastuu joogo, insha Allahu tacaala fariinteennu waa mid, fariintaa inay wada gaadhsaan baynu doonaynaa.